Ugu dambeeyay sanadkan, subxaan Allah, cirkan wuu naga qariyay, dhulkan wuu naga qariyay, iskuulka wuu diiday, wuu rafaad buu ku tegi jiray. Xataa waa lagaa diidaya. Inaa u cadaydina ma rabo, inuu isaga cadaydana ma rabo, ama iyadu caday, yacni waa lais hortaagnaya. Ilmaha dhibka badan, ilmaha shidada badan, ilmaha fudud ee dagaalka badan ee aggressive-ka ah ee casaabiyada qaba, goormo ayay ka ba'daa oo waqtiga caadi ah oo qof normal ah uu noqdaa? Adiga ku haysta wax kaa daran hooyadaanaaba haysatee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasheen Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walba iga daawanaysaan si walbaad ii daawanaysaan. Waa idin kusoo dhawaada channelka ina leeyahay. Hadday ku maalinta kugu horeysay tahay, hataa hore ila joogi jirtay, labada waa kusoo dhaweynaya. Gabdhaha igu cusub dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaadaha ismartiyeenna ina leeyahay. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamuhu. Walaashiin maanta videogana inoo wado waa video xasaasi ah, waa video videoyaasheenii hore ka daran. Hooyooyin badan oo dhibaataysan ayaa ila soo xiriiray, hooyooyin badan oo dareemayo waxa ma aragtay aan aniguba dareemayo ayaa ila soo xiriiray. Tani waxay ku socotaa hooyooyinka haysta caruurta fudfudud, caruurta wax maqalkooda uu adag yahay, caruurta dabeecadda ka xumaatay, caruurta maxaan ku idhaahdaa tooda ma ahana in tu kale loo sameeyabaan aan ogoleen, caruurta aggressive-ka ah, caruurta maaragtay dagaalamaya, caruurta maxaan ku irahdaa cararaya, ordaya, maxaan ku irahdaa inay iyaga tooda ma ahane tu kaleba loo raaca aan rabin ayuu marka videogan maanta uu hor gabar walba oo haysata cunug qalqaaliya ama cunug fudfudud ama cunug maaragtay dhiblow ah oo dhib badan. Inta badan kelmada qalqaali ayaa la weydiinayaa. Qalqaali waa ilmaha dhibka badan ama ilmaha maaragtay shidadiisu ay badan tahay ama lagu maaragta waxba aan maqlin oo kadeydka ah oo mararka qaarkood yacni hooyada haysata ilmo qalqaali ah ama hooyada haysata ilmo fudud waxa way ka dhib badan tahay. Waa yacni ilmaha hal cunug oo qalqaaliya haddii aad haysatid, 10 cunug oo normal ah uma dhigmo xataa. 10-kaa cunug oo normalka ah oo caadiga ah oo aan fududeen oo wax kaa maqlaayo, halkaa cunug oo qalqaaliga ah ama ee fudfudud ayaa ka shida badan, ka stress badan, ka howl badan, kaaga howl badan, kaaga shaqo badan, kaaga fakir badan. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? 10-ka waxaa u sameynaysaa system, waxaa u sameynaysaa nidaam, waxaa u sameynaysaa jadwal, waxaa u sameynaysaa waxay ku socon lahaayeen ama waxa ay meesha ay mari lahaayeen ama waddada ay mari lahaayeen. Maanta waxaa qaba hebel, heblaayo, adiga waxaan qabo, adiga hebel inta mar, adiga inta mar. Waa u sameynaysaa cunugii, maasha Allah tabaaraka Allah, jadwalkii wuu raacayaa, wuu samaysanayaa. Amaa kan qalqaaliga ah, qabayskii dhibaataa kuu joogto, waqtiguu qabaysan lahaa, waqtiguu cuntada cuni lahaa dhibaataa kugu haysata, waqtigii iskoolka aa geyn lahayd dhibaataa kugu haysata, hadduu dabaal aad geynaysa dhibaataa kugu haysata, haddii qur-aan aa leedahay kaala baro dhibaataa kugu haysata, seexa haddaad dhehaysan dhibaataa kugu haysata, dharka iska bixi haddaad dhehaysa dhibaataa kugu haysata. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, hooyo 10 caruura haysata oo 10-keeda caruuraba dharka iyagu iska bixinayaan, iyagu gashanayaan, oo dharka si qurux badan u gashanayaan, oo kabahooda si isku eg u gashanayaan, oo timahooda sii shalaysanayaan, oo kareenkooda marsanayaan, iyo hal cunug oo markaas saaka soo toostay 2 saac isaga keligiis aa busy ku tahay ama hal saac isaga busy aa ku tahay. Warkaala cadayo. Mararka qaarkood cadayga xataa waa lagaa diidaya. Inaa u cadaydina ma rabo, inuu isaga cadaydana ma rabo, ama iyo rabaan, yacni waa lais hortaagnaanaya. Madax adeega, qaxarka, dhibaatada. Clip yaraan dhigay doraad, clipkaas oo isoo xasuusiyey markaan aan TikToka dhigayay wiilkayga oo aan qur-aanka geynayay, yacni siduu ii dhibay oo ma aragtay anigii isaga aan 30 daqiiqo aan saa uga daba meereysanayo: "Soo bax, buuggaagii waa kan hooyo, ina keen." Nag wuu diiday. Haddaba taas anigoo weli noolafuuso ah oo meel fadhiya oo tareenka sugaya ayaan clipka yarkaa duubay, TikTokan geliyey. Kumanaan kun oo hooyooyin ah ayaa commentigii iisoo galay iyagoo dhahaya: "Kanaa haynaa, kanaa haynaa, kanaa haynaa, kanaa haynaa, kanaa haynaa, maxaa sameynaa?" Qaarkood marka waxaan rabaa inaan advice aan siiyo ama talooyin aan siiyo ama waxyaalaha aniga iga ii fududeeya ama ii caawiya oo stresska iga kala yareeya, xagga wiilka dhinaciisa iga kala yareeya. Ma kala lahaa wiilal iyo gabdhaba, ma kala lahaa. Qaar badan oo xataa waxaa jiro Programkan hadda markaan ka baxna jadwalka, dhowr program ayaa iniga soo sameyn doonaa. Channelkan waa ku jiraa, hore waa uga soo hadlay waxaasoo dhan ilaa 2020-kii, 21-kii, 22-kii waa kasoo hadlaya caruurta. Channelkeena waa uu ka buuxaa waxyaalo badan oo wallaahi wax badan hadda xaaladaha taagan aan u jeedo aad ka faa'iidi kartid. Haddaba waxaan sameynaynaa markaa inaan xoogaa bal aan fikrado aan isku caawino hooyooyinka caruuraha noocaas haysto, iyagoo is caawiyaan. Xataa video markaan soo duubo, waxaa arkaysaa hooyo nooc haysto, hooyo kale nooc kale haystaa. Da-du isku da- maha, ilmo way kala duwan yihiin, wiilal gabdhay leeyihiin. Maasha Allah, waxaan ka helay waxa weeyaan hooyo walbaba wixii ay qabtay waagi hore, wixii la qarin jiray ama wixii la isku caayin jiray ama wixii maaragtay gabar walba ay qarin jirtay, hadda waxaad moodaa in xoogaa sidii hore dadka ay kasoo ilbaxayaan, in qof walbaba uu dantiisa isaga uu wato oo wixiisa uu soo bandhigaya wada. Waana wax aad loogu farxo waaye, la-anna hooyo u qarsooneed oo waxaa jirto markay aragta adiga commentigaaga dhahaysa, "Allelehe, waxa adiga ku haysta wax kaa daran hooyadaanaba haysatee, bal adna fikradaada ku dhiibo." Waxaa kaloo arkaysaa hooyo kaloo ku dhahayso, "Walaal, waxaana i caawiyey, waxaan ku day," oo wixii aad ku dayaysa ilmahayga aad ku caawinaysid. Haddaba waxaan rabaa aniga waxa i caawiya inaan horta aan number one ah inii sheego. Horta ana wiilkayga vacationkii ka hor waa isla kadeedneen. Vacationkii ka hor aad iyo aad ayaan iskugu dhib qabnay. Bilihii ugu dambeeyay sanadkan, subxaan Allah, cirkan wuu naga qariyay, dhulkan wuu naga qariyay. Iskuulka wuu diiday, wuu rafaad buu ku tegi jiray, dagaal buu ku tegi jiray. Waxa ugu weyn oo aan wax uga dareema hadda waxa weeyaan vacationkii aan geeyey, jawigii uu soo bedeshay, dhididkii badnaayee kasoo baxay, kuleylkii uu soo arkay miya, ma garanayo, hawadii usoo bedelantay miya, ma aqaani. Kolay Turkaayo aaday u kululay. Istanbul markaan tagna waddan aad iyo aad u kulul buu ahaa. Wiilkayga isbedel waxaa horta uga soo arkay markaan meesha geeyo aan soo noqonay. Maasha Allah, wuxuu noqday nin degan, yacni sidii hore 70% aan isleeyahay sidii hore wuu dhaamaa. Weli sidii hore wey, yacni ma dhihi karo 100% wuu ii fiicnaaday, laakiin 70% inuu sidii hore uu kasoo fiicnaaday ayaan ujeedaa. Waxaa kaloo iga caawiyey waxa weeyaan, ama ilmaha dhibka badan ee qalqaaliga ah kaa caawin kara, hooy, waxa weeyaan inaad adigu isdejisid marka hore. Vitamin D-gaaga waa horta maskaxdaada inaad dejisid, vitamin D-gaaga inaad fiirisid, maxaa multivitaminkaaga inaad iska qaadatid, fruitskaaga badan inaad cuntid, inaad adiga maskaxdaada dejisid. Midda labaad waxa weeyaan jadwalka hooyooyinka ilmaha noocaana haysta. Channelkayga jadwal baa ku jiro. Jadwalkaas waxaan ugu talagalay in hawsha inoo fududayso. Haddii ilmaha noocaana haysatid oo ilmo dhib badan aa haysatid, jadwalka guriga iyo shaqadu ay kugu badan tahay, waa is ognahay, hooyooyin ilmo badan dhalaan nahay. Jadwalka soo daawada, kala saxda jadwalka guriga iyo shaqada saxa, saa cunuga waqti ugu heshaan. Midaas waaye. Vacation ilmaha geeya, lama huraan. Gabdhaha ilmaha qalqaaliga haysto, number one ka dhigta inaa ilmihiina sanadkiiba hal mar ama laba mar aad, yacni labadii sanaba hal mar aad geysaan vacation banaanka ah. Sanad walbana aad geysaan vacation, xataa Yurubta dhexdiisa ah aad geysaan, wadamada aad degantiin xataa wadamo waxaa jiro meelo vacation oo la tagaa jiro, inaad meelaha geysaan isku daya. Waxaa kale oo kaa iga caawiya aniga waxa waaye inaan mar walba ula hadlo si tartiiba, inaan ula hadlo, aan dhegaysto waxa uu sheegayo. Ilmaha qaarkood hadalka waa ku adag yahay. Qalqaalnimada waxa u keenaysa waxa weye hadalkii maadaama isku deeqsiin karin, wuu xanaaqayaa. Markii nervous buu noqonaya, casaabtiyaa ku kacaysa, yacni nervous buu noqonayaa, hadalkii baan si fiican uga soo bixin, adigii ma dhegaysanaysid, sida ilmihii kale cunuga uma hadli karo. Yacni wuu xanaaqayaa marka, ama waxbuu kugu jibinaya, ama wuu qaylinaya, ama wuu oynaya, ama wuu cararaya. Haddaba waxaa samaysaa waqti sii aad kula sheekaysatid. Waxaa kaloo aad siisaa waqti isaga aad problemadiisa iyo hadaladiisa aad ku dhamaysatid, aad yacni aad ku dhegaysatid. Si caawis aniga waxaa weeyaan in aan mas-uuliyadda u dhiibo. Hadda waxaan ku bilaabay, 9 sano uu jiraa, waxaan ku bilaabay inaan lacag u dhiibo. Sanadkan bilowgiisaan ku bilaabay, markuu 9-ka sano intuusan noqon, adu 8 sano uu ahaa waan ku bilaabay. Adu sanadka hadda aan ku jiro bisha January meelahaas waxaan ku bilaabay in aan lacag u dhiibo, dukaanka aad aan idhaahdo, roodhi soo iibi aan idhaahdo. Markii maalintii iigu horreysay aan roodhiga u dirsaday, waxaa la ii keenay apple ama tufaax baa la ii keenay, kiili iyo bar tufaaxaa la ii keenay iyo boonadii oo la wado. Waxaa idhi, "Tufaax miyaan kuu dirsaday? Ma kuu qaylinin? Maxaa waxaa iigu keentay?" Laan waa ugu talagalay. Waxaan ku yidhi, "Anima tufaax waan kuu dirsaday mise rooti?" Wuxuu igu yidhi, "Rooti baa ii dirsatay. Rootiga aan kuu dira aabay?" Rootiga ma ooli meesha, waa kasoo waayey. Kabacdi waxaan is yiri, "Tufaaxa waa cuntaane, tufaaxa iska qaata."
Bilaa marna waxaa igu soo dhacda oy dhacda, marna qosol. Ya waxyaalahaas kalaa kugu dhacayo. Waxaan ka wadaa marka waxa weeye mas-uuliyadda u dhiiba, mas-uuliyadda bara. Lacag yar u dhiib. Marka dukaanka isku raac haddaa rabtaan, dukaanka albaabkiisa fariiso. Haddii dukaamada ay kaa fog yihiin, waxaad tirahdaa: "Maanta waxaasaan u baahanaa, dukaanka waxaa noo soo iibi, boonadana ii keen." Naagta lacagta sii, boonada kasoo qaad. Waa kaasaa, waa ku tijaabinaya inaad nin weyn noqotay ama gabar weyn noqoto, caqlaystay in kale. Dukaanku tagaa, maalinta u horeysa wax kaloo qaladaa lagu soo qaadaa, wax kalaa laska soo qaadan haddii la rabo. Waxaa u dirto inta lasii socdaaba lasii ilaawa, wax kalaa lasoo wataa oo lasoo gadanaya. Marka waxyaalahaas oo dhan mas-uuliyad ahaanta waxaan ka wadaa in ilmihii uu mas-uuliyad dareemo. Midda shanaadna waxa weeyaan, haddii ilmahaaga aad yacni sida hadda aniga malcaamadoo kale, marka ugu horeyso waan ku rafaadaa. Subaxii anoo usii sheego: "Ma maanta malcaamadiyaa leedahay, ogow, isdiyaari," uu haye i dhaho. Waqtiga markii la gaaro dib u gurashu sameynaya. Marka maxaan sameeyaa? Ma qayliyo: "Waqtigee waryaha soo bax, naftaa ii keentay, hallaa haddaana ku istiraafayn, haddaan wax kugu sameyn, hababa damdam." Ma sameeyo. Waa labistaa. Haye, ani waa labisanayaa, dharkayga waa xirtay, mujeedaa, ani xijaabkaygaa xirtay, haye, ani cambuurkayga waa xirtay, kaba sharwaadadeedii aawiya, sharwaadadeedii arko, isagaan maqashiinaya, boorsadeedii yaa arka meelahan, boorsa ii taala anigee. Haye, haye, meese yar dharkaada soo gasho, soo libiso. Maxaan ku rahdaa, waa isdidiyaariyaa, hortiisaa marmaraa, waa sii maraa, waa soo maraa. Haye Ismaaciil, ma isdiyaarisay? Kabahaaga ma gashatay? Haye, maya, ma gashan, ma gashanaya kabo, ma socdo, ma baxo ala leeyahay. Haye, hadda dhaqso, waa baxaynaa hooyo, waa lagu sugayaa, macalmad waa ku sugaysaa. Ma iska waala kiiska, isma wareeriyo, ma qayliyo. Haye, buuggaaga waa kana, waa kuu qaada, qalinkaaga waa kuu qaada. Haye, xataa buuggaaga raasama dhaho. Mararka qaarkood waa u raadiyaa, waa usoo qaadaa. Ilaa nin dan le ma daalaa layiri. Mogta ilmahaaga waa ogtahay, dabeecadiisa waa ogtahay. Ilmaha kale war buugtaadii waxaaga diyaar soo qaada leedahay, laakiin kanoo kale waa inaad caawisid, waad ku qasbantahay inaad caawisid. Haddii kale adiga waxaa noqonaysaa maskaxda damage kaa gaaray. Mararka qaarkood waxaa jiro wax aad ku qasban tahay ina aad samaysid oo mud yani qasab ee kugu tahay ina aad qabatid, waayo ilmahaaga maskaxdiisa waa ogtahay, waana dareensan tahay. Ilmo maaragtay inuusan ahayn ilmahaaga waa kala taqaanaa, waa kala taqaanaa inuu waxaan wax uu ku dhashay inuu yahay iska waxayna og tahay. Teeda kale waxaa ogaataan, markaan saasoo kale iraahdo oo malcaamadii marka ugu dambeyso oo last moment aan iraahdo banaankaan taaganahay, ayuu soo kacayaa, kabiisuu gashanayaa, biyuu soo qaadanaya, wuu soo baxayaa. Intaan sii socono dhan wuu ila sii murmayaa. Marka haa, ani meesha ma rabo, ani waxba waa ka baran waayey, ani meesha maxaa igu sii wadaa, ani meesha ma rabo. Hooy, meesha waxbaa ka baranaysaa, hadda maanta soo tijaabi, bal maanta soo fiiri, bal macalimad waxay ku tiraahdo. Maalin maalin macalimada marka nacnacay u qaybisaa, maalin maalin jibisay u qaybisaa, maalin maalin sheeko fiican uga sheekaysaa. Almuhiim, meesha markuu tago uu kasoo laabto, hadhow hagaraya: "Alla hooyoy, waa kasoo helay macalimadii maanta, wax fiicana nagoo sheegay maanta, easy iska ahayd, habbuu isiiyaa, runtaaba eed waxaa maantana ii sheegaysa." Markaasaan ku irahdaa: wax walba adoo xanaaqsan ha go'aan ha gaarin. Go'aan marka adiga aada xanaaqsanayn go'aanka gaar, laakiin adi markaa xanaaqsanta uu xanaaqu ku hayo, weligaa go'aan hooye ha gaarin. Haye, okay, hayaa lagu leeyahay, haye. Marka hadhowti markuu haddana qaladka waxaa ihahdaa: "Soo kuma oran markaa xanaaqda go'aan ha qaadanin?" Ha, haye. Hadhowti marka xanaaqu kaa bo'o go'aanka qaadaan idhahda. Xanaaqu markuu ka bo'o baan waxaa idhahdaa: "Haye, go'aanka qaado." Wax fiican ma ahayn, wax fiican ma ahayn. Marka sistemo badan waxaa jira ilmaha loola dhaqmo qalqaaliga ah, laakiin absolute hooyooyin waxaa arkaya dhahaya dhaqaatiir hala geeyo. Absolute hooyooyin dhahaya arkaya hala waa la dilaa, waa la xiraa, idab baa loo yeelaa. No, dilmo ilmo qalqaaliya inuu kusii waasho ma aan waxba kuma keeno. Ilmaheena Soomaaliya jooga wax ku keeni lahaa. Xarig la xirxiro, guri lagu xirxiro, waxba kuma keeno. Ilmahan maskaxdan Ilaahay oo u abuuray miyaa adiga xarig ugu xiray? Ii sheeg. Ilaahaba saa ugu talgalo, saa u abuuray. Ilaahay siduu u abuuray ina adiga ula dhaqantaa loo baahan yaha. Marka qaabku Ilaahay u abuuray inaa ula dhaqantaa loo baahan yaha, ma ahan qaab ka duwan inaa ula dhaqantid, ma ahan. Ilmahaaga caafimaadka qaba oo 100% ah saa ula dhaqmaysa kana ula dhaqmin. Wax yar waqti sii, wax yar maxaan ku rahaa u dadaal. Su-aasha marka ugu muhiimsan waxa weeyaan: ilmaha qalqaaliga ah, ilmaha dhibka badan, ilmaha shidada badan, ilmaha fudud ee dagaalka badan ee aggressive-ka ah ee casaabiyada qaba, goormo ayay ka ba'daa oo waqtiga caadi ah oo qof normal ah uu noqdaa? Waa markii uu 12 sano dhaafo.
Cunugaaga 12 sano inta uu ka yaryahay uma dulqaadan karto hooyo. 12 sano maalinta uu kuu dhaafo oo 12 sano uu ka kormaro, maasha Allah, nin caqli badan oo degan buu kuu noqonayaa. Taas waa lasku waa mid meel la dhigay weeyaan. Marka intaas waqti yaraa noo hartay. Ani hadda sagaalaa la ii jiraa, too sano kala iisii hartay oo laysii marmaroojinaa insha Allah. Ininkan waxaan rajeynaya u dulqaadan doontaan. Dhaqaatiirtana haddaa u tagtaan, dhakhtar oo psychologue ah oo psychology ah oo maskaxda oo la sheekaysta oo ilmaha loogu talagalay u geeya. Laakiin medicine la siinaayo oo daawooyin la siinaayo oo cunuga lagu duraayo ha siinina, ha geynina, uma baahna. Haddii aad tirahdo cunugeeyo shut down ha laga dhigo oo gebigiisaba korontada dhan ha laga damiyo oo waxaan gacanta iska wadwata ha laga dhigo, sida cadaanka oo kale, cadaanka ilmaha oo hadahadayda qaba iyo inta badan hooyada aan hayn karin waxay tirahdaa shut down iga dhig, way tirahdaa ma hayn karo ee iga aaminsiya tirahdaa. Dhakhtarka soo dhahaya uma fiicno, ka daa, ay tirahdaa may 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 may, daawo iisii, kaniiniyaala loogu soo qoray la siiya. Marka ilmahaaga daawaha iskaga soo oran, igu qor, u dulqaado. Waxa ugu muhiimsan waxa way Qur'aan, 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 Qur'aan. Shifa ka wanaagsan ma jirto. Shifada Ilaahay uu noo soo dejiyey waa Qur'aanka weeyaan, waa kitaabkeena. Marka insha Allah ilmaha Qur'aan badan hala saaro. Halkaasaa iniga tagaaya. Wixii comment ah halka hoosa noogu soo qori doontaan. Videogu waa dheeraaday. Waxaa kaloo aan iniga sugaya waxa waaye inaad noo share garaysaan oo subscribe noo saartaan, saad 100,000 u gaarno. Like, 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 like badana noo saara. Walaashi Rumi channel ina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.